Waayahay daawadayaal, hooyadii federaalka magaaladii Garowe ee caasimada Puntland, dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada mucaaradka taabacsan iyo ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa ka socda. Xalay siqdii dhexe ciidamada mucaaradka ayaa waxa ay xidheen aagga looga leexdo hay-adda UNDP, aagga Mersa Global, intaasi oo dhan ayay xalay u xidhnayd ciidamada mucaaradka. Ciidamadan mucaaradka waxaa dabada ka riixayaa lagu eedeynayaa dowladda federaalka, madaxda dowladda federaalka sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxbaan ka dhihi doonaa. Waxaa sidoo kaleeta iyadana la sheegay in ay ciidamo kale oo gadoodsan ay saaka la wareegeen xaruntii baarlamaanka ee magaalada Garowe. Kadib waxaa bilowday dagaal xooggan oo hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsanahayo ayaa waxaa uu ka bilowday gudaha caasimada Puntland ee Garowe. Ilaa hadda saacado ayuu socdaa. Labada ciidan ayaana waxaa midba midka kaleeto uu wadaa in uu markaasi iska caabin xoogan uu ku sameeyo. Saciid Deni xalay ayuu amray in lasoo gebagabeeyo kooxaha nabaddiidka ee duminahaya dalka Puntland ee markaasi kasoo horjeeda jiritaankeeda kasoo horjeeda. Xaaladdu way sii cakirmaysaa, khasaaraha dhimashada lama caddayn karo, balse waxaan warkeena si toosa ugu faahfaahin doonaa dagaalkan goobta uu ka bilowday, meesha uu ka socdo, ciidamadan sida ay markaasi meelaha ay kasoo shidaal qaadanahayaan, cidda markaasi dowladda federaalku ay la jirto, dhinaca dowladda federaalku ay la jirto. Markii laga reebay eedeymahan aan sida hordhaca inugu sheegay ayaan ku faahfaahinaynaa. Hooyadii federaalka dab ayaa lagu huriyey, xaaladdu way adag tahay. Aad iyo aad ayaa magaalada Garowe looga cabsi qabaa in qax iyo barakac iyo weliba khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo weliba hanti burbur inay gaadho. Aad baa looga cabsi qabaa hooyadii federaalka ay halkaasi ku baabaado. Muuqaalka share gareeya, like saara, fogeeya muuqaalka insha Allahu tacaala. Aan u ducayna walaaladeena Ilahay inuu kala qaboojiyo. Nin walbaba commentiga ha kusoo qoro, ha usoo duceeyo barnaamijka. Kusoo dhawaada barnaamijka mar labaad daawadayaal. Maalmihii ugu dambeeyeyba waan ogeyn xiisada magaalada Garowe ee caasimada Puntland in ay hawada ku jirtay oo xaaladeedu ay cakirnayd, waa la ogaa. Mucaaradka la baxay Aranjan loo bixiyey markaasi kasoo horjeeda habu socodka iyo nidaamka madaxweyne Saciid Deni iyo qaabka doorashooyinka uu wada kasoo horjeeda, waxa ay go'aansadeen mar hadduu Saciid Deni uusan wax wada tashiya la yeelanaynin mucaaradka uu ku aadan qaabka doorashooyinku ay u dhacaan, in dagaal ay ka ridaan magaalada Garowe ayay go'aansadeen. Shalay dagaal goosgoosa ayaa dhacay, khasaaro badan muusa geysanin. Durba waxaa odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, aqoon-yahankii, dadkii dhexdhexaadka ahaa ee markaasi aan dhinacyada la safnayn baa saa u kala waxeeyey. Laakiin xalay siqdii dhexe ayaa ciidamo mucaaradka taabacsan waxa ay u ruqaansadeen aagga looga leexdo hay-adda UNDDB, waxa weeye iyo goobo kaleeto ayay u ruqaansadeen. Halkaa ayaa xalay oo dhan u xidhnayd ciidamadaasi. Saakana ciidamadii waa la ballaadhiyey. Baarlamaankii Puntland oo howlahoodii shaqo ku jira oo markaasi u soo galay sidii ay howlahooda shaqo u gudan lahaayeen ayaa afarta gaar laga hareerayey, wax meeshan ka soconayaay ma jiro. Kadib ciidamadii Saciid Deni taabacsanaa ayaa soo qaaday, waxa weeye weerar, bugta ayaa la iska qasay. Dagaal xooggan ayaa ka socda gudaha Garowe, caasimadda Puntland. Arrintan marka dagaalkan ma aha doorasho oo keliya, doorasho oo keliya ma aha. Ciidamadan mucaaradka waxay u dagaalamayaan, waxaa jirta gacan ka baxsan mucaaradka iyo maamulka Puntland ka baxsan oo meeshan ku jirta ayaa jirta. Waxaana weeye gacanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Waxa uuna ka dhabeeyey go'aankiisii uu asbuucyo ka hor kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, inaad xusuusataan waramahayo, wuxuu yidhi 24 sano wax la dhisahayey ayaa 24 beri lagu burburin doonaa buu yidhi. 24 sano wixii la dhisayay ee Puntland ay dhisayeen, hooyadii federaalka, dowladdii Puntland, horumarkii, waxbarashadii, aqoontii, dhaqaalihii, adduunkii la dhisayay 24 sano ayaa 24 beri ku burburin doontaan buu yidhi.
Hadalka micnaheedu maxay tahay? In Xasan Sheekh Maxamuud uu meeshan soo geliyey ciidamo, hub, dhaqaale inuu soo geliyey oo uu doonayo Puntlandtan hooyadii federaal baanahay mar walba ku doodaysa in gebi ahaanba horta galaangal uu ka dhigo oo meel galaangil ah oo waxa weye siiga ah oo meesha markuu geelu ku gelmagelmaysto siiga basa ah inuu ka dhigo wuxuu ugu talagalay inay tahay. Qofna wuxuusan ogeyn ma sheego, warbaahinna lama wadaago. Nin weyn oo mas-uul ah oo qaran maamulhaya wuxuusan ogeyn ma sheegeen. Jinna ma aha oo ma ogaan karo waxa weeye cilmu qeybka iskama dhigi karo, loomana waxyoonin. Wuxuu og yahay buu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay. Wuxuu og yahay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay. Dagaalkaa maanta Garowe ka socdo, cidda ku dhimata, cidda ku dhaawacanta, khasaaraha ka dhasho, shacabkaa lagu kor dagaalamayo, waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo. Mid ayaan leeyahay marka shacabka Puntland, Xasan Sheekh wuu caddaystay iyo dowladda federaalku way caddaysteen mowqifkooda. Waxa weeye ka hadal dambe uma baahna. Mid ayaan iyaga leehay: war dagaalkan laynagu soo qaaday ee laynaga dhaadhicinaya doorashadu inay khaldan tahay, doorasho waa la qaban jiray. Meeqa madaxweyne ayay soo martay Puntland? Doorasho weligeedba waa la qaban jiray. Mucaaradku way qayqayli jireen, muxaafidku wax waa diidi jiray, isdiiddiid waa dhici jireen, isjiijiid iyo sidan miyo sidan ma waa dhici jirtay, dibadbaxyo way dhici jireen, dibadbaxyo way dhici jireen. War dagaalkan tooska ee ciidamadiini layska hor keenay, miyaad garan weydeen cadowgiina? War miyaad garan weydeen dadkaynagu soo duulay? War miyaad garan weydeen meesha laynagaga soo duulay? War miyaad garan weydeen danta laynaga leeyahay? War maxay tahay ciidamadiinan aad la kala safateen? War maxay tahay ciidamadiinan maanta caasimadii bilicdaad aragtay lahaa ee 24 sana la dhisayey lagu kor dagaalamayo? War maxay tahay barwaaqadii Soomaaliya ay nagaga dayanaysay, siyaasaddii waxa weeye horumarka lahayd, siyaasaddii wanaagsanayd ee laynaga dayanahayey, war aqligii laynaga dayanahayey, waxbarashadii laynaga dayanayay, xaggey aaday? Mey, xaggey aaday? War maxayna helay awoodayaashii dhaqanka? Maxay tahay nimankan nafaajiriintii afarta xabaa ee waxa weeye qaarna lacag ka soo qaata Xasan Sheekh Maxamuud, qaarna waxa weeye mudmuudsiga muuqda fiirsanhaya ee shacabka ku kor dagaalamahaya? War awey dimuqraadigii aad sheegayseen ee 24 sano aad ka shaqaynayseen? War awey dowladdii aad dhisteen iyo waxa weeye dimuqraadiyaddii iyo dastuurkii aad ku heshiiseen? Awey, mey? Maa wiilkaas bishinta guduudan ee shalayto waxa weeye kursiga imaaday ee iska lacag urursanhaya miyaa waxa weye ee dhulkiisii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ururka Al-Shabaab waxa weye kaga xoraysanaya, ee dhalinyaradii ku laynahaya, ee ummadda Soomaaliyada kale waxba u haynin, ee xilkii soo baxba siinaya qoyskooda? Maa ninkaasa waxa weeye yaa gobolkiina burburin kara? War maa ninkaasaad waxa weye wax ka dhegaysateen? War maa ninkaabaad waxa weeye hadalkiisa maqasheen? Mey awoodayaashii iyo awey boqoradii? Xaggee aadeen? War waxaan leeyahay dantiina garta, ciidamada kala qaada, iska celi cadowgiina, iska celiya. War cadowgaynagu soo duulay ogsoonaada ayaan leeyahay shacabka Puntland. Midna odayaasha dhaqanka ayaan leeyahay, odayaasha dhaqanku yaysan noqonin fadlan ku shubo, fadlan ku shubo yaysan noqonin odayaasha dhaqanku. Shacabka ha badbaadiyaan, oo maamulka ha badbaadiyaan, oo dowladda ha badbaadiyaan, oo dalka ha badbaadiyaan, oo hantida ha badbaadiyaan. Midna Saciidan iyo Arinjan baan leeyahay, kursigan Puntland shantii sanaba nin baa soo gala, shantii sanaba nin baa soo galo, waa la yaqaanaa. Isjiijiid iyo ismariwaana wuu dhici jiray weligeedba. Saciid Deniyow, yayse kula macaanaanin, adoo wanaagsan inaad ka tagto meesha ayaa kuu fiicnaan lahayd. Adoo wanaagsan oo doorasho loo dhan yahay qabtay oo mucaaradku raalli ka yihiin, sidii adigaba kii kaa horreeyey uu u qabtay, ayaa kuu wanaagsan lahayd inaad kursiga ka tagto. Mucaaradkana hal ayaan leeyahay: mucaaradow, lacagaad Xasan Sheekh ka soo qaadateen iyo hub aad ka soo qaadateen kursi ku fuuli maysaan. Shacabkaad maamuli doontaan waa shacabkaad ku kor dagaalamaysaan. Shacabkaad rabtaan inaad maamushaan Waa shacabkaad ku kor dagaalamaysaan, xabad iyo xoogna ku fuuli maysaan kursigaasi. Waxaan doorasho iyo wanaag iyo is-ogol aan ahayn oo kursigaasi aad Saciid Deni kaga bedeli kartaan ma jiro. Ama duulaan sameeya, ama xabad sameeya, ama weerar qaada, ama daryaan rida, idinkaynii taallaa. Kursigaas waxaan ahayn is-ogol la isla ogol yahay oo Saciid Deni inala ogol yahay, oo waxa weye xisbiya mucaaradka inala ogol yihiin, odayaasha dhaqanka inala ogol yihiin, oo shacabka Puntland inala ogol yihiin, waxaan ahayn oo kursiga aad ku fuuli kartaan ma jiro. Ka laabta arrintan aad wadataan, joojiya weerarkaad qaadaysaan. War hooyadii federaalka maad gubaysaan? War ma gurigiinaad gubaysaan? War ma Soomaaliya waxa weye meesha lagu asaasaad gubaysaan? War ma waxaad 24 sano dhisayseen baad gubaysaan? War yaysan idin macaanaanin, war yaysan idin macaanaanin. Waxa weeye xabadan la riday dhow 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 dhowda dhowda, waxa weeye idin macaanaanin. Arrinta ka laabta ayaan leehay, ka waantooma ayaan leehay, oo ka laabta go-aankaa xuneed qaadateen baan leehay. Mucaaradka, ciidamadiina ka saara caasimaddan leh, ka saara ciidamadiina caasimadda, geysta xeryahooda iyo meelahooda ku ceshada. Maxay tahay weerarkan aad qaadaysaan? Maxay tahay waxa weeye ummaddan shacabkeed ku kor dagaalamaysaan? Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Isha ayaan ku hayn doonaa waxa ka socda halkaasi. Muuqaalka share gareeya, like saara, fogeeya muuqaalka, fogeeya muuqaalka.